Dadku dhaqaalo u baahan yahay. Marka in beesha caalamku ay samayso 6 bilood gudahood, siday u qoran tahay, waxay ahayd "The parties call on the international community to help provide adequate resource for the implementation and follow up of this agreement." Heshiiskan in hirgelintiisa gacan laga geysto. Waxaa halkaas ku qoran labada dhinac waxay muhiim u arkaan in la isugu yimaado oo beesha caalamku isugu timaado shir 6 bilood gudahood loogu aruurinayo deeq dhaqaale Soomaaliya. Si deeqdaas macnaheedu ma ahayn dhinaca ciidamada, waxay ahayd dhismaha dalka. Sababtoo ah waad garan kartaan, hadda iskaga sheekeyn mayno, dhibaatada ugu badan ee dalka ka jirta waxa weye dhalinyaro aan iskool haysan, shaqo haysan, ee aan haysan maaragtay maxay maanta qorigu waa shaqo laftigiisu. Hadda wax socda saad ogtihiinba qorigaa shaqaa maanta. Marka dhalinyaradaas in loo abuuro fursad kale oo dadka nolol loo helo oo dadku ay helaan intooda badani bal horta fursad kale. Arrintaas waxay ahayd mas-uuliyad ay qaadeen beesha caalamku markay wax nala seexaan. Arrintaasna sidii la rabo uma dhicin runtii. Iyada laftigeeda dadaalka wuu bilowday. Sweden waxaan ku qabanay shir ay dowladaha caalamka o dhan kasoo qayb galeen oo preparatory conference ahaa, oo runtii ujeedadiisu ahayd si shirkan loo hirgeliyo ay isugu wada yimaadeen in lacag lagu wada qoray dowladaha caalamka o dhan, oo qolo walba runtii waxaa la qorsheeyay $1 billion in lagu hormariyo sanad koowaad, sanadka labaad iyo sanadka saddexaadna min $3 bilyan oo dollar. Adigu lacag ilaa 3 bilyan, $4 bilyan oo dollar ayaa runtii meesha la keenay, project dhan oo qoran waa. Arrintaas waxaan is leeyahay ma hirgelin. Marka waxaan backgroundkaas u aaday hal arrin oo keliya: duruufta hadda dalka ka muuqato arkaysaan iyo xaaladda dowladdani ay ku sugan tahay, waxaa adag inaan ka fillo inay iyadu fulin karto wixii loo dhiibay. Dowladdan ma awoodo. Sababtaysan u awoodina waxa weeye awooddii ciidanna ma laha, awooddii dhaqaalena ma laha. Marka just waa wadaadadii meesha yimid miyaan ka sugaynaa inay yacni aniga saas xoogaa rajadaas badan ma qaba ah in ay yacni Soomaalidu ha heshiiso, laakiin wixii ay ahayd in laga shaqeeyo oo shaqada lagu bedelo meeshii ma yaallaan. Taasaana waxaan u malaynayaa sal u ah hadda dhibaato badan oo dhacaysa, inkastoo aanan marnaba filaynin in khilaafku hal habeen ku istaagayo. Khilaafku waxay ahayd intiisa badan inuu istaagto, in badan oo kamidana dhaqaalaha ku istaagto, in badan oo kamidana security ku istaagto. Saddexdii markii intaasba aysan dhicin, waxaa marka culays ku badanaya khilaafkii intii badneed. Maanta xaalad dalka dhacaysa ayaa marka lugaha lala galay. Halkaan mar raba inaan marka ka iraahdo oo justification u sameeyo xukuumadda hadda jirta ama dowladda hadda jirta waa wada saxantaha iyo khalad ma lahay. Yani maaha doodeedu halkaas. Doodeedu waxa waaye cid kastoo wanaagsan oo dadaasho wax aysan qaban karin ayaa jira. Haddii annaga markaan shirka ku jiray, sidaad la socotaanba, beesha caalamka miiskay nala fadhiday, go-aanada waa nala qaadanaysa. Go-aanadaasi nala qaadanaya waxay ku qasbayeen inay go-aan kasta ay nala fuliyaan, oo miiska waa ku xisaabtami jirna. Annagana Soomaaliya aadi jirna, iyaguna New York iyo Washington iyo Brussels iyo London iyo tegi jireen. Markaan isku soo noqono bil ka bacdi, waxaan ku xisaabtami jirnay: maxaa idinku soo hirgeliseen, annagu maxaan soo fulnay? Arrintaas waxay hor istaagtay in ciidamadii la isku daro, waxay hor istaagtay in dhaqaalihii iyo shaqa abuurintii la sameeyo, waxay yacni in dowladda institutionadii shaqeeyaan. Dowladda waxaa aada u suurtagala dadka Soomaaliyeed markaan ka hadlayno dowladda inaan ka hadalno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada. Runtii dowladd markaan ka hadlayno institutions waa hay-ado waay. Maanta hay-ado shaqeeya oo shaqadii qaban karaa ma joogaan dalkii. Marka aniga waxay ila tahay, markaan sheekadaas dheer oo backgroundka runtii processku meeshu halkan kusoo gaara aan wax yar ka iraahdo, aniga waxay ila tahay marka koowaad, iyadoo la eedeyn karo dadka mas-uuliyiinta hadda ka oo qofka mas-uul markuu noqdo runtii ay tahay inuu u diyaar garooba eed in la saaro, oo aniga aanan rabin in laga qaado qofna eedda uu leeyahay, haddana waxaan ku qasbanay inaan taageero dowladnimada Soomaalida inay hor usii socoto, oo ah maantay midaan tabarta daranaa noo joogta, laakiin aan ka shaqeyno sidaan usii xoojin lahayn oo ama mid kale ugu sii bedeli lahayn. Laakiin haddii doodu ay noqoto tan naga tirtira, mid kale hala raadsho, ani waxaan isleeyahay middan mid ka liidato kasii aanaan fahmi karin imaan doonto. Horta middaas marka koowaad waa arrinta aan qabo in yacni dadka halkaan fadhiya oo in badanoo waxgarada ay ku jiraan, in badanoo dowlad ka shaqeyn jiray ay jiraan, in arrintaas horta midnimo ay ku timaado, oo at least sida halkanba hadda looga dhawaajiyey dhowr qof oo ka hadashay, bal horta dowladnimada Soomaaliyeed aan ku heshiino inaan iyadoo wada gacan siino.
Arrinta labaad waxa waaye oon aniga fakriyan aan qaba aan arkaya, xaaladda iyo duruufaha hadda dalka ka jira waxay keenayaan in culaysku hadda uu kabitaalkii Muqdisho ka taagan yahay. Horta qofkii aaminsan in xaaladan wadahadal iyo dood iyo lagu joojin karo, aniga waxaan qabaa in qof kasta halkan caawa haddaa guddi ka qabataan ood Xamar u dirtaan, waa idinku gacan baan ku siinayn. Haddii la raadin karo oo nabad lagu raadin karo oo dadkii lala hadli karo, aniga waan qabaa inay samayso. Laakiin doodda hadda taalla waa dood Soomaalida dhex taalla. Doodda Soomaalida dhex taalla marka in annagu aan gacan ka geysan anigu waa qabaa. Laakiin waxaan kaloo u arkaa in maanta xaaladda dalku uu jira inta qiimeyno aan runtii ka fakaro sideen kaloon contribution u samayn karnaa. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, runtii waxaa laga yaabaa siyaasiyiin ma raba inaan uga hadlo, waxaa laga yaabaa inaanaan isku wada raacsanayn Somaliland ma fiican tahay, ma xun tahay, ma go-eysaa, ma joogeysaa, laakiin inay nabad tahay, inay wax fiican tahay inaan isku raacno, Puntland inay nabad tahay inaan isku raacno, deegaanada kale Soomaaliyeedna inaan ka shaqayno inay nabadna helaan, maamulana helaan. Aniga taasna waan qabaa fikir ahaan. Waxaa markaa yaraanaya, waxaa imaanaya space, marka spacekaa ballaaranaya. Xataa haddaanan siyaasad ahaan 100% kor iskaga raacsanayn, maanta fursadaha meelaha nabaduhu ka jiraan waa ka wada faa'iidaysana, waa ogtihiin idinku. Oo hadda maanta Hargeysa caruur badanaa loo dira oo Muqdisho ka tagta markii dhibaata ka dhacdo, wax fiican waay. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu sida loo fogeynaya siyaasadda uma fogey, waa laga wada hadli doonaa wixii siyaasadda, laakiin meesha lagu wada hadli lahaa horta aan helno. Ani waxaan qabaa gobollada hadda maaragtay koonfureedna inay fursaddaas maanta jirto oo dadku hadda isaga dhow yahay. Sida aada ogtihiin baa dadaalaha ka socda gobollada qaarkood, waad ogtihiin oo gobollada dhexe dhexda laftigooda waxaa ka socda dadaalo noocaas oo ah in maamulo lagu dhiso. Aniga aad baan u dhiirigelinayaa in Jubbooyinka yani muxuu ahaa Baydhabo, Bakool, gobollada dhexe kulli laga wada shaqeeyo in maamulo la helo. Waxaana qaban kara maantay dowladda nidaamka iyo sharciga, laakiin xaaladda iyo culays ay ku sugan tahay maanta annaga uga habboon inaan arrintaas wax ka qabano oo aan kuma filla oo keliya. Hadalkaa waxaan u wadaa, kuma fillo oo keliya inaan isbitaalka caawino, kuma fillo oo keliya inaan dugsiga caawino. Arrintaas waxaan rabaa inaan sheeko yar idinkaga sheego. Aniga wargii markaan tagnay dalka Soomaaliya 99-kii, waxaan runtii rumaysnayn siyaasadda annagu inaanan shaqo ku lahayn, laakiin aan saxaafadda dhisno. Waa ku dadaalnay, gacan badan baa nala siiyey, shaqo fiican aan qabanay. Waad aragteen oo hadda waa tii laga hadlayay saxaafadda Soomaaliya, wax badanaa ka hirgalay. Kaligan maahan ee Soomaaliya jaamacada Muqdisho, aniga waxaan mar xasuustaa 42 warshadood in hal mar Xamar laga furay oo ay ka furnaayeen oo annaga aan iidhahu samayn jirnay. Jaamacadaha qaar dad badan oo involve ku yihiin, ilaa waxaa la gaaray in dadkii ka soo baxay jaamacada ee macallimiin jaamacada noqdaan. Waxaasoo dhan hal waxaa isku fuuqsaday. Haddaan nidaam jirin, dowlad jirin, kulli way baaba'ayaan. Maanta marka waxaan maraynaa inaan anagu recommend garan in la xiro saxaafadda, annagii furray inaan idhaahno hal la xiro, sababtoo ah mar haddaana awoodin inaan protect garayno dhallinyaradii aan hawsha u dhiibnay shalay, kuwii shaqadan iyo dadaalkan sameeyey oo furana in badan oo kamida lagu dilay. Hadde sabab aan marka u nidhaahno si aan wax aan nidaam iyo maamul lahaynaa socon kara, waxaan u malaynayaa yani sida adag inaan ku baranay, yani hardway, sida adag inaan ku baranay inaan u baahannahay dowladnimada. Oo haddaan shaqaysan lahay aniga hadda saxaafaddii dib ugu noqon lahay oo maamulkeeda ku noqon lahaa, dowladnimada inaan u baahanahay hadda ugu horreyso. In haddii aan jaamacad iyo yani noloshaas la geli lahaa, in maanta dowladnimo u baahanta. In haddii isbitaallo, waad ogtihiin rag badan oo dabadaha ka tegay, gabdho badan oo dabadaha ka tegay ayaa waxay dhiseen state of the art maaragtay isbitaallo ah, business ah, warshado ah. Kulligan halkaan waa ka soo noqoteen, kulligan waa ka soo tagteen. Qaar badanna waxa waaye maanta xataa waxaa la ii sheegay Xamar markii meel la nin iska wata bir waxay tahaba uusan aqoonin. Waxaa keenaya barkee wixii loogu adeegi lahaa waaye waa wixii markii hore dowladnimadii Soomaliya nooga dhacay. Marka walaalayaal, waxaan aniga halkaas way markaa meeshaan culeyskan saarayaan leeyahay, waxaa muhiima marka inaan culeyskeenna horta isugu wada geynay inaan helno dowlad Soomaaliyeed oo noo shaqayso, oo shaqadii noo qabto, oo ammaankii noo sugto, oo adeegii noo samayso, oo sharciga noo hagaagto. Halkaas marka waxaan ku hor shaqaysan karnaa haddaan ganacsato nahay, haddaan nahay maaragtay aqoon-yahan, haddaan nahay xataa runtii waad ogtihiin oo maanta hadday taa culammadu ka hadlaysay diintii laftigeeda waxa ka dhacay waa ogtihiin. Maanta magaalada Muqdisho masaajid laguma tukado, inaa ogtihiin kala maqaan. Wuxuu noqday xarunta la isku dilo masaajid oo lagu ballamo. Marka diintii dibudhaca ku dhacay, ganacsigii dibudhaca ku dhacay, caafimaadkii, services, wax kasta dibudhaca ku dhacay. Waxa ka.